Tayda xabaddaasi haysaa waa xabaddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi igu qaarna maxaabiis kaga dhigay maleeshiyaad Ciisaha oo kasoo duulay dhankaas iyo xuduudka Etoobiya, laba ka midna halkaasi ku dilay, afar ka midna dhaawac ku qabtay, sidoo kalena hubka dhigis ku sameeyey baaxaddeeda leh. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Iswiiska ka degay oo waa lagu muransan yahay ma Iswiiskuu ka degay mise kamuu degin. Markii la arkay uu soo baahiyey uuna sheegin halka uu joogo, helicopter uu saaran yahay oo ka rajistaraysan dalkaasi Swiiska. 100% howlo waaweyn ayaa uu wadaa oo madaxweynuhu halkaasi waxa uu kula kulmaya madaxda adduunka oo ugu horeeya Trump, oo isaguna xalay toole si bareed ah u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyey waxaa la idhahda Soomaaliya inaysan ahaynba dal jira.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka.
Somalia is not even a country.
Beerka ka ogsooni.
Sidoo kale Soomaaliya halkaasi waxay u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo isagu kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Maxaa weeye sababta halkaasi loogu diray isla ninkaasi? Muuqaalkan like saar, siina share garay. Arrimahaasi arrimo kale ayaan halkani isku dul istaagi doonaa. Waayahay, aan ku horeeye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 100% maalmihii ugu dambeysay lagu muransanaa halka uu joogo ayaa uu sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu soo salaamayo, khayr iyo barbaraare iyo bashbashna uu soo rajeynayo, isagoo oo ka reebay meesha uu joogo inuu magaceeda uu dhabo. 100% arrinkani ayaa isagu wuxuu dhaliyey saameyn fara badan oo ah madaxweynuhu wuxuu joogaa, maadaamuu saaran yahay helicopter Switzerland, Switzerland ayaa uu joogaa. Haddaba 100% halkuu joogaba waxaa laga sugayaa waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay soo saarto ayay dhayda wax walbaaba u kala caddaan doonaan. Balse 100% waxaan idinku hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in halkaasi howlo waaweyni ay ka socdaan, dhawaaq dhegihiinu ay ku farxaanna ay dhowaan aad maqli doontaan. Intaas ayaan ka leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Ilahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, meel kastoo joogtana nabad ku joog, Ilaahayna nabad ha kaaga soo celiyo. Waayahay, haddaba Soomaaliya yaa ay u dirtay ninkani ay afarta oday iyo afarta islaamood ay qabaan oo isagu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah oo kasoo jeeda Somaliland ayaa ay u dirtay. 100% waxa ay ugu dirtay wax kale maahan, waxa ay tahay halkaasi waa inaad kasoo dawarsataa ood nooga soo dawarisaa, ilaan wax kale ay meesha ay u tagaan ma jirto, maadaama dhaqaalaha adduunka ee shirkani lagaga hadlaayo. Sidoo kalena halkaasi waa inaad ka sheegtaa in aad adigu matesho kuwa imanaya ee Somaliland kasoo jeeda, sababtoo ah wasiiro wafdi ay hogaaminayaan ayaa hore halkaasi iyagu u caga dhigtay oo 100% horeba warbaahintu ay u baahisay, oo taasi iyada waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Sidoo kale isla Sweden lama xildhibaano 50 ku dhowaad ah ayaa qalinka waxay ku duugeen in 100% la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay baarlamaankaas isla Sweden ay kaga saxeexeen sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, ay olole ay ku bilaabeen si ay u dardargeliyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku dhawaaqo dalkaasi Sweden. Dhanka kale Israa'iil, Tel Aviv ayaa wufuuddii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland, sida halkani kaaga muuqata, already ay iyaguna ay joogaan. Sidoo kalena wufuuddaasi mid ka tirsan oo isagu la socday ayaa warbaahinta la wadaagay sida tan.
Taasi oo markaasi aanu fadhiisanay meeshii VIP da. Markii uu prime ministerku dhammaystay khudbadiisii, intii aanu soo fadhiisanin opposition partygii ayaa la yidhi sug, waxaa halkan nala fadhiya Somaliland asxaabteeda oo ka timi, oo ay si cad u sheegeen inay ahaayeen wasiirka hore cadaaladda.
ברשותכם אעשה זאת בשפה האנגלית. We have with us a distinguished delegation from Somaliland.
Dhankaasna dhandhe dhan walba shaqo baaxaddeeda leh ayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaa, hadday tahay shacabkii iyo ciidankiina gudaha maanta labaantoodba iyaguna howlaha amniga ayaa ay ka shaqaynayaan. Haddaba Somaliland tan noocadaasa 100% ay shacabkeedii, ciidankeedii, ilamaa culimadeedii, ilamaa ardaydeedii, ilamaa hooyooyinkood ay maanta isku xabadda dhinacay u wada ridayaan ayaa waxaan la yaabay aragtidiisa gaaban gaaban ninkani oo taqaanaan oo Sanguruuri ay gumaystaan oo maanta Sanguruuri iyo magaranaysaa ufuufayaal la daaqa ayaa leh jihaad baahee Somaliland ka dhacayo waa lagu jihaadayaa oo meel walba waanu uga imanaynaa. Waa hee Faarax Macalin oo su-aashani la weydiiyey.
Haddii Israa'iil ay dhahdo Somaliland ay heshiis la saxiixato oo ay diblomaasiya kala bedeshaan oo port wax la siiyo, yaa hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagi doonaa shacabka Somaliland ku nool oo Soomaalida oo xalaasha oo maanta joogaan. Culamaa udiinkaa hor istaagi doonaa. Muslimiinta meesha Islaam sheeganayay oo culimmadooda aad u fara badan tahay ayaa banaanka soo istaagi doonaa. Awdal baa diidi doontaa, waa la isqaban doonaa, dhexdeeday ka qarxi doontaa, gudaheeday ka qarxi doontaa. Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya. Carruurtaan dhalnay annaga oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dulo oo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Already muuqaalkiisaasi waa la tweet gareeyey oo maanta X, barta X, Twitter ayaa hee u yaala. 100% ninkaasi iyo kuwo la mid ahi oo sheekhiyo sheegto oo halkaasi Kenya hee ku nool oo mar walba Somaliland in lagu jihaado ka sheekeeya amba jecel, 100% deegaanaday ka soo jeedaan oo Jigjigaa ta ka dhacaysa 19-kii bisha waa tani. Amxaar ayaa halkaasi gaaladoodii ugu hee dabaaldegaya oo waddooyinka kala xidhay 100%. Taasina waxay u yaqaanaan dowladnimo. Sidoo kale isla kiniisadda ku taalla Jigjiga waxaa agtiida ku yaala hoteel uu leeyahay ninka la yidhaahdo Umal. 100% qof kastaana waa uu soo baari karaa haddii aad hee been u malaynayso. Haddana maalin walba waxay noo soo fadhiistaan miidiyaha, markaasay idhahdaan hee ha lagu jihaado, waa Yuhuud raaciyo iyo Yuhuud bay hee noqdeen. Walaalayaal, waxaan leenahay intaad garanayseen tani way dhaaftay ee annagu howlahayagaan ku mashquulsanne, ordo guryihiina nadiifista. Annagu gurigihiina idin nadiifin mayno. Annagu maanta waxaanu ka shaqaynaynaa, hadday xukuumaddeedii tahay, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, sidii uu dalkayagu uu adduunka uu qabka Somaliland yaalo u tusi lahaa, sharafta Somaliland taalo u tusi lahaa. Waxaa la idhaahdo Soomaaliniesna inuu xalay toole uu Trump uu afkiisa ka idhaahdo 100% waa waxaan ku farxay, sababtoo ah annagu ma lihin Soomaaliyaan ee waxaanu nahay adeer Somalilanders. Markaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aad dab iyo qori aad tidhaahdaan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyagana ka shida. Walaalayaal, waxaan idin leenahay shacab intaanay ciidamadii soo gaadhin, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tani hee ilaashanaya oo gaadhka ka haya, hadday miidiya tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba. Codkayagu waa mid, qarannimadayadu waa mid, wadeedu waa mid. Waxaananu nahay Somalilanders. Ku seexda kula soo toosa. Waxaanu adeer cagta saarnay waddadii aanu anagu sharaf dalkayga iyo dadkayguba ugu yeeli lahayn. Cid kastoo na ixtiraamtana oo nagu taageertana 100% aanu si kaliya laaba gacmo furan aanu ugu soo dhoweyn lahayn. Si kasta haato, mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idinku hambalyeynayaa inay warar waaweyn oo dhawaaqyo waaweyn ah oo dhegihiinu ay markay maqlaan ay ku farxi doonaan quluubtiinu in ay dhowaan aad maqli doontaan. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad mar saddexaad waxaa idinku celinayaa inaad mar walba amniga si aad uga shaqaynayseen si ka sii xoogan aad mar walba aad uga shaqaysaan. Nin kastoo halkaad joogto gaadhka ka hay. Wasalaamu calaykum.